Akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba, halka aad nagala socotaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Soomaali YouTube. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna, aad baad u mahadsan tahay. Hadduu ku soo gaara muuqaalka, fadlan like garee lana sii wadaag saaxiibadaada. Waxaan Ilaahay idinka baryanaa inta like gareyso inuu Ilaahay xifdiyo, Ilaahay uu barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana umuuraha uu sahlo, waxay jecel yihiinna Ilaahay uu siiyo, hanti adduunyo Ilaahay uu siiyo, aakhirana jannadii fardowse uu geeyo. Waxaan Ilaahay aan ugu baryaynaa cid walbo muuqaalka like gareysa in owlaadda Ilaahay baari ugu dhigo, inta owlaad doon ahna Ilaahay inuu owlaad badan oo baari ah uu siiyo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullahaa sahla. Dhammaanteenba Ilaahu umuuraha noo sahal, Soomaaliyana Ilaahu ka dhig meel aamin ah. Fadlan muuqaalka like garay. Xaasidka waxaa leenahay, xaasidow, xoogga beel, Ilaahay cadaabta ha kugu fogeeyo, aakhirana facaaga ka har oo adduunye iyo aakhiraba biidni Illaahi alkariim. Sayg caruurna waa biidni Illaahi alkariim. Muuqaalka haddii kale ku taaba la egta. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo qaraabo dhow ay yihiin sayga ay guursatay Mursal Muuse ayaa hadda gaartay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland si ay kulankii ugu dambeeyey ee sariirta ay ula qaadato fanaanka Mursal Muuse oo isku reer ay yihiin, qaraabo dhowna ay yihiin, halka fanaanada Qadra Saliimana ay kusii wajahan tahay dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, ayadii ilmaheeda, kadib markii halkaasi ay ka heleen fiisaha dalkugalka. Mursal Muuse ayaa hore u guursaday fanaanada Hodan Cabdiraxmaan, iyadoo uu furay fanaanada Qadra Saliima oo ah fanaanad dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, caruur tira caruur ahana ilaa shan caruur ah u dhashay. Mursal Muuse ayaa wuxuu ka doortay oo uu ka raacay gaba islaantan in adeertiisa ee Hodan Cabdiraxmaan. Hodan ayaa waxay Mursal u sheegtay inay u sii doonto fiisaha dalkugalka Maraykanka, laakiin arrintaasi caqabado badan ayaa ka hor yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in dadka Soomaaliya ka yimaada ama Syria, Ciraaq, dalalka colaadaha ka jira aan la siin doonin fiisaha dalkugalka. Waxaana caqabad naqatay in ay wada noolaadaan Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse oo qaraaba ahaan isku guursaday, waxayna Hodan Mursal ka soo furtay xaaskii shanta caruur u dhashay Mursal Muuse ee Qadra Saliima, iyadoona Khadra Saliima ay nolosha Mursal Muuse ee kasoo qaadatay door muhiim ah inuu horumar ka gaaro fanka. Waxaana la sheegayaa hadda Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan in si walaaltinimo iyo ehelnimo ah ay isku macsalaameyn doonaan, maadaama Hodan Cabdiraxmaan ay ku nooshahay dalka Maraykanka, halka Mursal Muusena uu ku nool yahay Geeska Afrika, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayna saamaxaynin mar walba in nolosha ay wada qaataan fiisihii dalkugalka Maraykankana uu adkaaday, arrintaasina uu hor istaagay madaxweynaha dalka Maraykanka Master Trump. Waxaana hadda Hargeysa ay u aaday fanaanada Hodan Cabdiraxmaan gebi ahaanba in ay sagootiso oo ay macsalaamayso seegeydii Mursal Muuse, halka fanaanada Qadra Saliimana ay aadi doonto magaalada Toronto, halkaasi oo la siiyey ama ay ka heshay fiisaha dalkugalka ee deganaashaha ee dalka Canada. Waxaa la sheegay in Khadra Saliima ay wehlin doonaan shan caruuraha oo ay u dhashay seegeedii Mursal Muuse oo Hodan Cabdiraxmaan ehelnimo iyo fiiso ay siinayso ay kaga dulqaaday. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordha kala soco barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Soomaali YouTube. Waxaana dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan in Hodan Cabdiraxmaan ay ku qaldaneed in ay kala dirto oo ay kala celiso qoyska shanta caruur isku dhalay ee isku faraxsanaa noloshooda, ehelnimana ay ugu dulqaado fanaanada Qadra Saliima seegeedii Mursal Muuse.